Horta aad baan usoo dhaweyneynaa, maadaama waxaan cabsi ka qabnay Baydhabo in oo dhiig sokeeye daato, dhiiga laba qof oo hal dan ah, hal shacab matala, inay habada isu ridaan, Hawiye raaxadiisa waaye. Marka taas hadday baaqatay, insha Allah inta kala dhimanna Ilaahay idinkiisa waa iska hagaagaysaa, laakiin wax walba ha dhacaan, waxaan ku dadaalaynaa sidii ay ka baaqin laheed in ay laba
Laakiin Lafta Gareen, Lafta Gareen laakiin ma ka saaraysaa? Lugna intay iigu jirtaa jikada Hawiye, lugna ma arkaysa Raxweyney idinkaan idinku hogaaminaya. Taasi ma moodaa Itoobiyaanka inay ka hor yimaadeen hadda oo Xasan Eelay xataa beebo ku keeneen, haddana ay shir la galeen?
Lafta Gareen janis u haystaa. Bishan waxaa ka dhiman 10 maalin ama 10 beri iska dheh ama 11 beri, wax saasaa ka dhiman. Haddii 11-kan beri gudahooda Lafta Gareen uu isoo adeen waayo oo xisbigaas uu kusoo hari waayo, waxaan u malaynaa buulu noqon doonaa Lafta Gareen. Sababta tahay waqti uu isdhaafiyey, maalin asaga loo baahana ayaa jirtay, laakiin maanta asaa dad u baahan. Marka maalina asaa loo baahnaa, maanta asaa dad u baahan, dadna ma helayo. Sababtay tahay cadaawad fara badan buu samaystay. In muddaa la lahaa, "War Lafta Gareen muu hadlo, war Lafta Gareen muu hadlo, war Lafta Gareen muu hadlo." Hadda sidii islaantii oo unugeeda iska aamusnaa oo sida alla baryaysay laheed, "Unugayga ha ii hadlo, Ilaahu unugay ii hadalsiiye." Markuu hadlayna dee afkiisa waa wax xun baa kasoo baxay, ay tiri sidiisii ugu celi. Marka sidii buu noqday. Sababtay tahay Lafta Gareen cadaawad buu samaystay. Aniga aragtideydii ama ra'yigeygii, laba cadaawaduu samaystay, waana sababayna. Cadaawadda koowaad waxay ahayd shacabkii Soomaaliyeed oo dhan, ma dhahayo mayland keli ah, shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo intii waxgarad ah oo dhan markii laga reebo dadka waxaan walaaqdo, waxaan oo Xasan Garguurta watwato, waxaan walaaqdo markii laga reebo, Soomaali oo dhan ayaa Lafta Gareen kalsooni ay u hayeen, sidii aabahooda oo kale u jeclaayeen. Kuwii cadaawad buu samaystay oo kalsooni humu ku riday. Tii kale labaad, meeshuu istaagay wuxuu yidhi RRA aan ka mid ahaa, saasaan ahaa. Hadda waa og tahay Hawiye Baydhabo ilaa iyo Kismaayo la dilayay. Kuwii aabahooda dishay ama walaalkooda aad dishay gobashay kula fadhiyaan, meeshay joogaan. Marka haddaad xasuusisid ka waran, aad tiraahdo saasaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan ahaa. Tusaale yar haddaan usoo qaato, haddii maanta nin oo Baydhabo urur laga sameeyey ama xisbi laga dhawaaqay, nin Habiyuu istaagoo yidhaahdo Salbalaaraan ka mid ahaynoo, Tiyeglow aan ku dagaalino, Hudur baan saan yeelno, Baydhabo aan saan yeelno, hadduu yidhahdo ka waran, reer Baydhabo maxay dareemaya? Waa sidoo kale. Marka waa taa hadda ka hor aan sheegay, 1999-kii bishii sagaalaad aan safar aan u aaday Xamar, aan dukaan usoo adeeganayo. Waxaan goobjoog ka ahaa nin oo gabar masaakiin oo Rahweene in ay biyo kulul ay ku shubeen, ay dhaheen waxaa la soo laayay regeeniya Baydhabo lagu soo laayay, ayagana meeshan ay noo fafadhiyaan oo biyo kulul lagu shubo. Xamar aan u joogay bakaaro dhacdeeda. Marka maanta kuwaas haddaad xasuusisid, kalsoonida aad ka helaysa ma u malaynaya. Marka dhanka Habiyena adaawada ugu samaysantay, dhanka walaalihiisii iyo kalsoonidii Soomaaliweyna meeshuu ka lumiyey. Marka fursadda keliya u hartay waxay tahay saaxiibada ugu dhow waa Etoobiyaan. Xasan maaha Etoobiyaan. Haddii caawa ay ku fikiraan in Xasan ay isdhaafiyaan, isheeg Lafta Garan ay isdhaafiyaan, waa isdhaafin karin oo ambuulo Arab saaran waay. Sababto ay tahay xaduuday la leeyihiin, awood allaala awoodii oo RRA oo meel kasta laga soo xirxiray, Ilaaha meesha gaarsiiyey meesha maanta ay taagan tahay, dadka garab ku siiyey, naf iyo maal ku taageeray ayagay ahaayeen. Magac iyo waqti iyo cadowgooda oo loo jeedo kun iyo intaasoo technica ee raggi ka dhigay ahaayeen. Ilaa iyo hadda waxaa la raadinaya Itoobiyaan iyo in la kala dilo RRA. Tiina Xasan maanta haddii oo uu helay Aadan Madoobe iyo kan isku darsadayna, meel uu geynaana male. Wardaaroodkii aad ogeedo oo dhaqaale iyo ciidan iyo hanti ku bixiyey Xasan wax la dhistay ayaa meel idla aga dhaqaaqay. Axmed Madoobe meel idla aga dhaqaaqay. Xasan awaal male. Haddii Xasan uu awaal leeyahay, kuwaasaa awaalkooda gudi lahaa. Marka ani labadaas sababood aan u sababeeyey Lafta Gareen fursadda keliya u hartay waxay tahay in si dhaqsiyaha badan xisbigaasna aga soo baxa, Itoobiyaankana uu yidhaahdo la heshiiyo, Midda kale, doorasho deg deg uu qabsado, sababtay tahay adduun weynaha ku leh doorasho qabo. War Xasan meeluu u socdo id garanayso male. Xasan burush haarle wuu wataa. Xasan waxaa soo dhow haddii la gaaro bishii Juun 15-keeda wixii ka dambeeyey, Xasan in safaradiisa laga soo rogaa laga yaabaa una qabateen. Sababtay tahay Xasan musuq maasuqiisii meel kastaa yaalo. Soomaalida maanta af kastay ka hadlaysaa, Soomaali af kastoo adduunka jiro waa laga hadlayaa. Marka tilaabo kastoo uu dhaqaajiya Xasan waa lahay. 482 safar u galay Xasan, intuu u socdaa, dhaqaalahaas intuu ka keenay? Marka maanta banaanbaha socda, dadaa la layna, Aadan Yaaba dagaala ka socdo, Xamsena meelahaanu dad afligaadeyna. War kuwan tala ma hayaan. Marka Lafta Gareen hadduusan inta bishan ka dhiman 10-kan beri uu ka faa'iidaysanin, wallahi waa loo qaara mara, wallahi waa loo qaara mara.
Waay. Jugjug Meeshaada joog, telefoonka adoo u dhowaanaya. Lafta Gareen maxaa ku kalifay bay kula tahay inuu xisbigan macnihi Xasan Sheekh Maxamuud jikadiisa ku jiro?
Runtii horta aniga waxaan ku sababeyn karaa, Aadanow, laba shay isma saarana. Lacag adiga xooggaada aad ku shaqaysatay haddii la dhacaa iyo haddii kaa dhunto xanuun ma lahan. Laakiin laba sababood lacag hadday kaa soo gasho, dalaalnimo, meel adoo dalaal ahaan, qof ilan dalaal qof ka shaqaysaa jiro, laba qofaad wax u kala gadaysaa, sida kambaniya wax u kala gadaysaa, waxbaad kala gaday, lacagtaas ku sabir male, kuma sabri kartid. Iyo lacag kaa soo gasho dhac oo wax la dhacay adiga, iyadan laguma sabri karo. Marka waxaa ku qasbay waxbaa la boobay, wixii la boobay ayaa la rabaa meel lagu cuno. Marka lagama cuni karo haddii maanta xukuumad kale imaato ama rig kale meeshan soo galaan, xisaabaa imaanayso, xisaabtaasaa la diidaya. Marka waxaa la rabaa intii ay ti raba ugu imaanayso, waxay rabaan in milkiyada ay yeeshaan hantida Soomaaliyeed oo dhan meel lagu cunaa la rabaa. Haddii ayaga aan xukunka jooga ma cuni karaan. Marka waxaan haddaa adiga naga baxdid, annagana waa nanaga qaadana, adna ma badbaadaysid. Marka doontaan aan isla quusno, banaanka haddaad martana annagaa ku dhacayno, haddii noo badbaadina hadhowdii mana soo sheegin kartid, haddii kale doontaana na soo raac. Waa sida adiga hore aad u sheegtay, korneelkana uu u sheega wa. Laakiin wax la haday meel lama geynaa, adduunya eeb, aakhara cadaab. Marka waxaan dhihi lahaa waxa ku qasbayna waxay tahay wax la dhacay waaye, wixii la dhacay kuwaasna ma u dhaafi karo, asagana kama maarmi karo. Marka waxay noqotay inuu saaxiibadiisii oo xalaasha ahaa oo Ilaahay raalli uga ah inuu dhumiyo, saaxiibo Ilaahay nacladay oo asagana naarta geynaya inuu raaco. Marka weli dabaqabashuu leeyahay, weli waa u nasteexaynaynaa, weli waxaan leenahay toobadu way furan tahay. War shalay haddaad gaftay, hal cod ayaa kaa filan maanta aad tiraahdo aniga shalay waxaad idinla dhoodhooway, maanta banaankan ku maray, maalin hebelna guddigayga waa diyaar, maalin hebelna doorashada ayaa dhacaysa, adduunka o dhana loogu soo hambaliyen lahaa. Aniga intaas kale ayaa fursad siin lahaa.
Waay.
Laakiin waxa meesha ku qasbay labadaas shay anay ku sababeynaya.
Laakiin Lafta Gareen maaweeladii maaweeladii iyo jiliinkii way soo afjarantay maahno? Markaan maaweelada iyo dareenka shacabka uu ka ganacsanayay markaan way soo xirantay, ma dhihi karnaa way soo dhamaatay?
Daraadaan sheegay, waxaan ku yidhi Lafta Gareen hadalladiisii iyo waxa ku hadlo iyo aamusnaantiisii iyo dad baa maaweelo u aheedo oo kalsooni lagu qabay. Wax walba uu ku hadlo, wax walba uu sheego, kalsooni lagu qabay. Laakiin maanta laguma kalsoonaan karo, sababtay tahay asaga ayaa isdhigay. Marka maanta kalsoonidiisu waxay ku imaanaysaa, daraadna waa sheegay, haddana waan sheegaya, inuu ficil sameeyo waa ileen waxa waaye qoolka iyo hadalka, ileen ficilka iyo hadalka markaad isku dartid camal ay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa markuu hadlo inuu ku daro ficil, marka camal ay noqonaysaa. Waxa maanta loogu fadhiyo waxa waaye camal waay, dhawaaq iyo ficil inuu isku kay daro waay. Marka camal ay noqonaysaa. Wax camal uu sameeyo Soomaalida inaa aragto, Raxweyn ay arkaan, dadka Raxweyn la degan arkaan, deriska uu arko, markaasaa la ayidi karaa. Sababtay tahay kalsooni fara badan buu lumiyey. Markaa runta kuu sheego, kalsooni fara badan buu lumiyey Lafta Gareen. Mid beri iyo maanta ay kusoo noqon karta ma aha. Samaacadiisa dambe hataa lama aamini doono, wax Aamina male. Maal kuwa hadda uu wax uu ku darsadaa aaminayna hataa. Marka huruhuru iyo maaweeli waa soo dhamaatay. Marka runta ha yimaado. Haddii runta uu imaan waayena, hata buursameynta yar waa la tusay. Fiiri, Ninkii shalay adiga oo Xamar uu kaa wacaayay, isla asagii haddana rag uu soo diray, ka waran? Bal fiiri adiga intaas, bal ku xisaabtan, bal fiiri, bal ninkii shalay ku qiyaameeyey oo magaalmadaada kugu yeeray, ninaa ku dabamariyey, haddana magaaladaada tuugnimo lagu geeyey. Haye, meeqa qorigu geeyey ma sheegi karta? Meeqa basoladu geeyey ma sheegi karta? Lacagtii oo in badan oo meeshii oo la rabay in la geeyo oo macnaha lagu welwelsanaa, hadda Baydhabo ay dhex taalla. Lacagta uu bixinaya intuu mariyey ma sheegi karta? Baydhabo ay dhex taalla. Wax walba oo ku filo waay, wax walba maalmaha soo socda ku filo waay. Marka intee waay Xamar ha ku socota arrintaas. Marka kan kale isagana hadda uu soo walaaqayo oo digsiga Hawiyu soo walaaqayo, min yar iyo min weyn un bay kala yihiin, wax uu yahay male. Ma garanayo haddii asagana sidii oo Muqtada al-Sadr oo kale, markii Amerikaanka oo uu soo galay meesha Iraaq uu soo galay, Muqtada al-Sadr uu ku kala fareeyay, saas oo kale hadduu ku sameeyana laga yaabo. Marka laakiin aniga waxaan ku qiyaasaya arrinta Baydhabo maanta taagan, arrin dhacday Bakistan, Bakistan arrin ka dhacday, Professor Musharraf markuu noqonayo madaxweynenimo ama hogaamiya, asagoo hawada kusoo jiraa layidhi ma soo degi kartid, ma soo degi kartid, keliya madaxweyne uu ku noqday wadankii uu afgembi ku qabsaday. Marka wuu sigday asaga hadda sidii oo kale noqon gaaray, ii sheeg Xasan Eelay. Marka waa soo dhawaynaynaa idii oo Hawiye meel fog geynayso oo dadka webiyada xuriyadooda iyo xaqooda soo saarayso, waa ogolnahay oo gaarsinayso kursigan oo Hawiye Daaro dhaa yaalo in noqdo dadka dhan inuu ka dhexeeyo ay u tartami karaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow. Xasan Elai hadda waxaa weeye magaalada Muqdisho ayuu ka soo degay oo Baydhabo waa uu ka soo baxay, laakiin walaa xawla, Soomaalidu waxay dhaheen waxbaa hoos yaalla. Okay, soo bixitaankiisii maxaa ka horreeyey? In Itoobiyaanka isagu shir ay isku qaas noqdaan oo Lafta Gareenna shirkaasi loo diido. Lafta Gareen hadda macnihii uu caraysan yahay, sidee baa shirkan macnihii la iigu diiday? Waxay ka wada hadleen ma oga isagu, taasuu la caraysan yahay. Laakiin caro meel ma timaado. Caro iyo ma arkaysa waa xanaaqsanahay iyo gafuur baan tuurayaa, waxba ma macnihii ma qabanayso. Horta Lafta Gareen ma arkaysa macnihii xaaladiisu waa hadha hadha, laakiin Baydhabo xabad kama dhicin hadda. Cabdisalaan, stuudiya waad joogtaa, su-aashaydu waaba hormarsanayaa. Xasan Eli Xamar uu ka soo degay maanta, hadda aan kula hadlaya Xamar uu joogaa, laakiin Itoobiyaankii ma arkaysa way la kulmeen, kadibna Lafta Gareen inuu shirka qayb ka noqduu damcay, bannaanka naga istaag baa la yidhi. Lafta Gareen arrinkaasi wuu ka caraysan yahay. Maxaad is leedahay Lafta Gareen shirkaasi waa loogu diiday? Maxaad is leedahay in ay Xasan Eli Itoobiyaanka ay ku wada hadleen Lafta Gareen oo shirkana bannaanka ka istaag la yidhi? Soo soco, hadal.
Wallaahi horta macallina waa ku salaamayaa, akhyaarta kale ku jirta dhammaantood meel ay joogaanna waa salaamaya. Salaan kadib, de warkaas waa iska cadiyaa. Waxa weeyaan Lafta Gareen in Itoobiyaanka ka aamin baxay baa meesha taalla. Sababta maxay ahayd toy haddii ninka meeshaan isaga maamulka isaga meeshaan madaxweynu ka ahaa, muxuu ahaa, maadaama hadda la yidhi muxuu ahaa wixii meeshaan ka dhacay waxba ka ogaan maysid, waxaa meeshaa ka cad inay kalsooni darra jirto, inay ka aamin baxeen. Kan laftigiisana waxaa laga yaabaa dee kolley maadaama uu dhiilla soo kordhiyey inay dhiil la galaan oo muxuu ahaa ay dhiil la galeenna waa macquul. Inay muxuu ahaa ay leeyihiin muxuu ahaa meeshaan annaga ammaankeeda ilaalinaynana naga tago ah nagu soo noqona waa macquul. Sababtoo nimankan meesha iskama joogaan, dan bay leeyihiin laftigoodu. Danta ay leeyihiin waxa weeye miday iyagu leeyihiin oo dee ammaan ahaan ammaankooda ay ku ilaalinayaan iyo mida ammaanka Soomaaliya ay kaga mid yihiin, labaduba way jiraan. Marka Lafta Gareen taasu isagay samaacad xumo u tahay. Dee meeshii nimankii shalayto muxuu ahaa ciidan ahaan isaga meeshuu joogo shalayto muxuu ahaa ammaanka ilaalinayay magaalada, asagana la shaqaynayay, maanta inay heerkaa kala gaaraan waa mid isagu keensaday weeye. Sababta Itoobiyaanku Xasan kalsooni kuma qaba. Xasan isagaa muxuu ahaa mar gabdha u dirayey, mar isagu u tegayey, isaga mar albaabada laga xiranayey, laakiin Dee hadallo badan baa ka dhacay iyo qalaf badan oo sida isaga iyo wasiiradiisa Fiqi oo kale. Hadallo badan baa laga hayaa.
Maanta laakiin Lafta Gareen baa albaabada laga xidhay, ma noo soo gelay sidaa la yidhi ninkaan markaan la hadlayno. Awalna lama dhihi jirin. Haye.